Iska indhatireen waxaa socda oo waddanka socda 25-kaa sano. Dadka dhallinyarada waxay fikir ma haysan, tala ma haysan, haweenku cod ma heli karo, dhallinyaradu cod ma heli karaan, cid walba mataqaanaa cid bay u xirnay.
Iyo 25 sano meesha aan ka nimid maanta in dib loogu noqdo barnaamijkaana, hadduu maanta dhinto waxa waa in laga samraa oo la duugaa, dib dambe uma soo noqonaa.
Annaguna hore baan u tallaabsannay. Puntlandna waxaan leenahay isku tashada, go'aankiinina yaan laga noqon qof iyo codahaa.
Kadib shir uga socday maalmihii ugu dambeeyey, ismada dhaqanka Puntland ayaa go'aamiyey in doorashada ku dhacdo xilligeedii iyo hanaankii hore ee qabaliga ahaa 66-da xildhibaan. Waxaa go'aankaas taageeray dalada mucaaradka Puntland. Sidoo kale waxaa ka horyimi xukuumadda Puntland oo war cusub soo saartay kadib go'aanka ismada dhaqanka. War-saxaafadeedkan oo sidan u dhignaa: haloo midoobo qabsoomidda doorasho qof iyo cod oo Soomaali u horseeda dimuqraadiyad. Sidoo kale waxaa wax ka weydiiyey shacabka magaalada Qardho in dib loogu laabto hanaankii hore qabaliga ahaa.
Aad baa uga naxnay annaga haddaan nahay shicibka reer Puntland, sababtoo ah waa warqad hal dhinac keliya ka raran oo lama dhihi karo waa warqad dadka reer Puntland oo dhan ka turjumayso. Marka aad baa uga xunnahay inay ismadeena sharafta lahaa ay warqad noocaasa soo saaraan, sababtoo ah waxaa laga rabaa ismada, waxaa laga rabaa wax dhexdhexaadnimo inay muujiyaan la rabaa. Waa inay bulshada dhan gobol walba inay ku hadday xal runtii rabaan in loo helo maaragtay xaaladda Puntland hadda taagan, waxay ahayd inay deegaan walba tagaan, gobol walba tagaan, dadkeeda bulshadeeda ay wareystaan. Annaga waxaan ka mid nahay dadkii dimuqraadiyadda degmadii lagu bilaaba ahayn, dadkii codeeya ahayn, kaararkeena waa haysanaa weli. Waxaana rajaynaynaa maanta inaan dadka lagu mateli doono baarlamaanka iyo madaxweynahaba inaan annaga doorano, sababtoo ah maanta wax hor joogo annaga uma aragno caqabad loogu noqdo 66 iyo maxaa la dhahaa nin oday keenay anay uma arko. Bulshada diyaar bay u yihiin. Bulshada in waxaa la rabaa la dhegaysto rabitaankooda, laakiin in lix nin oo siyaasiyiin oo dhahayo waxbaan dilaynaa, waxbaan leynaynaa la dhegaysto, dee ayaan darra bay u tahay Puntland. Iyo 25 sano meesha aan ka nimid maanta in dib loogu noqdo barnaamijkaana, hadduu maanta dhinto waxa waa in laga samraa oo la duugaa, dib dambe uma soo noqonayo. Marka runtii aragtideeda waa taas. Aad baana uga xunnahay, waana ka caraysannahay runtii haddaan dareenkeenna shucuubteenna aan muujinno shicib ahaan. Aad baa uga xunnahay runtii, waa ayaan darro weyn wixii intaasoo milyan oo doolar ay ku baxday in la dhaho khashinka ha lagu daro. Dee waxaa u arkaa wax aad u liito. Midda kale, ismada waxaan kula talin lahaa marka horta ayaga dhexdooda ha heshiiyaan oo ayaga aragti midaysan ha noola imaadaan, markaasaa adeecaynaa warka ay soo saaraan.
Runtii xalay waxaa soo baxday warqad oo isimada Puntland soo saareen. Runtii waxaan leeyahay fikir ahaan iyo tala ahaan aniga runtii waxay ahayd in dadka fikirkooda shacab ahaan laga fikirgeliyo oo laga talageliyo. Isimada inay warqad soo saaraan waxaa ka horeysa horta inay dadka la tashtaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaali Puntland. Markay aragtidooda ku indheindheeyaan oo mataqaanaa fiiriyaan oo baaraan, runtiina warqadaas inay ku degdegin. Ta kalena inay warqadda intayna soo saaren ka hor inay la shiraan mucaaradka, inay la shiraan madaxweynaha, conclusion sameeyaan oo mataqaanaa codadka mataqaanaa ay fiiriyaan, dadka waraystaan. Tusaale sida dabqaad oo kale, inay dabka aragtida kala qaadaan oo dhahaan mar u tagaan mucaaradka, maxaa qabtaa, maxaa ka qabtaa, fikirkaas sidee kula yahay, mar u tagaan madaxweynaha u tagaan oo dhahaan see u aragtaa, halkaasaanu marinaynaa, ka waran. Waxyaalo badan oo wax lagu bedeli karay runtii baa jidhay. Puntland runtii waxay ahayd 25 sane jirsatay, waqti baa ku soo baxay, juhdi baa ku soo baxay, qof iyo cod runtii maanta u hanqaltaagaysa. Annagu dhallinyaraan nahay, mustaqbal baan dalka ka leenahay, mustaqbal baan leenahay siyaasadeed. Waxaan rabnaa inaanu dadka la jaan qaadno caalanka oo runtii dimuqraadiyad lagu soo doorto sida Maraykanka iyo waxa Yurubiyaanka, inaan mataqaana la jaan qaadno. 25 sanan waxaan kusoo jirnay in oday intaanu hoos tagno. Waa loo baahnaa runtii oo waa lagu soo miro dhalay. Puntland xilligii la asaasay 98-dii way ahayd in la iskugu yimaado, in la abuuray, in waqti la soo bixiyey, in mataqaana xilligeeda lagu soo gaaray. Laakiin maanta markii laga baxay runtii waxaa nasiib daraa in 66-dii dib loogu laabtay. Waxaan u salaynayaa runtii la tashi la'aan badan ee bulshada ah, la tashi la'aan, dabacsanaan qabiiligii dadkii reer ahaan xitaa mataqaana Puntland aan heli jirin aqlabiyadda codka ay maanta helaan.
Inay 95% codkooda in iyaga loo codayn karo, iyagana codayn karaan. 66 haddii lagu celiyo, oday baa la hoos fadhiisanaya. Xilli lagu soo maargaaray oo lagu soo waqti lagu soo qaatay way ahayd, laakiin waqtigoodii waa laga tegey. Waxaan qabaa anigu marka ra'yi ahaan, aqoonyahanka magaalada Qardho, gobol Karkaar haddaan ahay, fikir iyo talo ahaan soo jeedinayo in ay ahayd markii isimadu soo saarayeen warqadan oo kale inay dabqaad sameeyaan oo dadka aragtidooda dhegaystaan, mucaarad ka waraystaan, madaxweynaha u tagaan, talo maxay kulan muuqataa. Waxayna iska indhatireen waxaa socda oo waddan ka socda 25-kaa sano. Dadka dhalinyarada waxay fikir ma haysan, talo ma haysan, haweenku cod ma heli karo, dhalinyaradu cod ma heli karaan, cid walba mataqaanaa cid bay u xirnayd, forum xiran baa. Laakiin maanta waxaa jira meelo furan oo qofkii xitaa mataqaanaa u tartami karo. Xitaa qabiil ahaan ninkii lagu takoori jiray oo dhihi jiray markaa xilkaa ma qaban karin ama ma heli karin ama jagada uma tartami karin, heer madaxweyne ha noqoto, madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, baarlamaan ha noqoto, inay ahayd dad la yaqaano inay Puntland qaban jireen. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Qofka ciddaa doonta kaarkaadaa wadataa, adaa ku ridaaya magacaada.
Runtii isimada Puntland waxa warqad bay soo saareen, warqad kalena waxa weeye warqado kalena waa ka dambeeyeen xagga mucaaradka iyo dhanka dowladdaba ah. Haddii aan waxa weeye dowladda xaggeeda ku hormaro, dowladdu waxay waday barnaamij ah waxa weeye horta waxa weeye qof iyo cod dimuqraadiyadda ah. Dimuqraadiyaddaasna runtii waxa weeye haddaan nahay shacabka reer Puntland, dhalinyarta reer Puntland, waxa weeye runtii aad baan u ayeedsannahay, waxa weeye oo aad u taageersannahay. Haddee waxa weye doorashadiina dee waxaa noo muuqata runtii sida muuqata waxa weeye inaysan si nabad ah wax ku socon. Isimaduna waxa weeye warqad bay soo saareen, go'aankooda waxa weye runtii anugu ahaan ka dhalinyar ahaan haddaan nahay waxa weeye Puntland marxaladday ku dhisan tahaba waxa weye runtii ilaa waqtigii la asaasay ilaa maanta laga joogo waxa weeye waa oday dhaqameed. Odayaashaasaana mas-uul ka ahaa. Dhibaatooyin baa dhici jiray, dagaalaa dhici jiray, doorashooyinka khilaaf baa ka dhici jiray. Kulli waxaa lagu soo caanamaalay maanta nabaddaa dadka lagaga horreeyo. Waxa weye reer Puntland dadku fiirsanayaanin maanta waxa weeye waxaan dhihi karaa odayaal baa keenay. Dowladda hadda jirtana waxa weeye runtii maanta waxa weeye dee meel fiican wax 25 sano lagu taamayay bay taabagelisay, laakiin taabagelisee waxa weeye ma dhammaystirno oo khilaafaa ka taagan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland oo nabad ah, waxa weeye doorasho xor iyo xalaal ah, waxa weye dhankay doontaba ha ahaatee. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midaan mucaarad ka jirin, midaan waxa weye khilaaf ka jirin, oo dadka reer Puntland waxa weeye si waxa weeye ay nabad ku yihiin, ay ku qanacsan yihiin, ay waxa weeye aysan yihiin inay doorashadaas u dhacdo. Saasaan su-aasha ay weydiis uga jawaabayaa.
Calaykum, anigoo ah Maryan Sheekh Maxamuud, bahda Daljir waa salaamaya. 14-kiiba boqolka warqadda ay soo saareen isimadu aad iyo aad iyo aad baan uga naxnay haddaan nahay shacabka reer Puntland, waayo waxaanu higsanaynay horumar nagu tallaabsiiyey oo u soo dadaalay Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay madaxiisa haraajiye. Waayo 33 degmaa laga soo codeeyey. Waxaan higsanaynay inaanu adduunweynaha la tartanno. Aad baanu marka uga xunnahay nimanka odayaasha oo dib noo reebaya oo leh halkii nagu noqdo. Waxaanu ka yeelaynana ma jirto, waxa aanu ka yeelayno oo gadaal ugu noqonayno ma jirto. Waxaan isleenahay nimankaasow dee waa ku fashilanteen. Waxbaan qabanaynaa baad tirahayn, isimaanu nahay, maxaa waxbaan hagaajinaynaa, waxbaan islaaxaynaa, taa waa ku dhacdeen. Waxaan idin leeyahay odayaal waaweyn baata inaad ka fiirsataan baa idiin fiicnaan lahaa. Annaguna haddaan shacabka reer Puntland nahay, wax aanu yeelayno aan qof iyo cod ahayna ma jirto. Horey baan u tallaabsannay, Ilaahay mahaddii, horey baan kasii soconaynaa, nabadgelyaan haysanaa, nabadgelyadana Allaha noo aslaaxiyo. Nimanka danahooda oo raba inay ku awrkacsadaan dadka reer Puntlandna ka yeeli mayno. Afar nin oo tuuga oo meel joogto ismada leh annaga noo hadlo, hormood noo noqdo, waanaan ka yeelayn. Haddii Alle waa kuu roon yahay, annaguna hore baan u tallaabsannay. Puntlandna waxaan leenahay isku tashada, go'aankiinina yaan laga noqon qof iyo codahaa. Haddii Alle waa kuu roon yahay, horaha loo socdo. Odayaasha warkoodana dee waa wax laga gudbay.
Cabdibaasid Takadiid, warbaahinta Daljir, Qardho.